Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Khadar Cabdiqaadir Kaarshe oo runtii gartay inuu degmada cashuur bixiye ka noqdo, dadka maalgashadayaashana ka mid noqdo oo isaga laftigiisa hanti badan ku leh. Waxaa kaloo sidoon oo iyaduna meeshan quruxda badan arkaysaa, iyadoo bannaan baan horta dhagax dhigay. Dhagax dhigii aanu dhagax dhignay muddo imika sanad ku dhawaad ka hora taa maanta quruxdaa leh. Runtii muddadan degmada yimidna inta badan horumar badan baa ka socday. Waxaa ka mid a mashruuca Star fulisay, waxaa ka mid a dhaamkii ugu weynaa ee degmada Salaxley laga fuliyo ee ku yaala tuulada Dhambiryaale. Waxaa ka mid a dhaamkii Qolbulole dib habeynta lagu sameeyey. Runtii waa sidaa uu sheegay Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, waxaa ka fulay inta muddadan joogay degmada mashaariic fara badan, waana Ilaahay mahadi. Waxaa kale oo iyaga baaq halkan uga diraya ganacsatada kale ee deegaanka ka soo jeeda ee qaarkood baloodhada iyo dhulka ku leeyihiin, hadda dhulka ay leeyihiin aanay cashuur bixiyo ka ahayn, ay dadkii dhisan lahaana ka xanibeen, iyaguna aanay cashuur bixiyo ahayn, in haddii in cashuurtaa soo bixiyaan, haddii ay soo bixi waayaanna qof kale u baahan oo dhisanaya oo degmada wax ku soo celinaya loogu bedeli doono. Ganacsatada deegaanka waxaan u soo jeedinaya, maadaama degmadu tahay degmo Hargeysa u dhow, degmo qofka magaaladii imika saxmad bay noqotay, waad usoo nasasho tegi kartaa. Halkan wax maraysa wadadii Itoobiya ilaa Somaliland dhan iskaga gudbaysay, oon filaya waa waddada koowaad ee ugu halbowleysan Somaliland ay tahay. Waa meel very strategy ah. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inaynu maal gashano degmada Salaxley.
Alxamdulilaah, 6 bilood ka hor baan halkan ka tegey. Dhismahan quruxda badan iyo mashruucan aadka u ballaadhan kama uusan jirin 6 bilood ka hor, laakiin waa Ilaahay fadligii. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha suurtageliyey in mashruucan ay ka muuqato quruxda badan iyo tacabka faraha badan leh iyo adduunka faraha badan leh la geliyey. Waynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad. Marka labaadna Star Group oo kambeligan Star Group kambeligan laydhaah oo mashruucan fuliyey oo kana fuliyey degmada Salaxley, meeshuna iskugu jirta hurdo, hotel hurdo ah iyo restaurant cunto ah iyo goob dalxiis iyo goob ciyaareed iyo dee dhulka baaxadda leh uu ku fadhiya. Arkaysaan, 3 block ayuu ku fadhiyaa. Tacabka intaa leeg bay geliyeen, ay u quudheen deegaankoodii iyo degmadoodii. Ilaahay maalkaa u barakeeyaa baanu leenahay Star Group. Dadka kale deegaanka ee u dhashay guud iyo dibad meel kastay joogaanna waxaanu ku wacyigelinaynaa inay mashruucyadan oo kale iyo qaar ka yarar iyo qaar ka waaweyn intaba ay ka fuliyaan. Nin kastoo dhul kulana inuu guri ka dhisto ayaanu isagana ku dhiirigelinaynaa. Waxaa naaca magaalada Hargeysa iminka kulayl aad u badan ayaa lagaga cabanayey wiigagii u dambeeyey, laakiin halkan iyadoo daruro badan oo kaliilna ay tahay, haddana naacaw baa ka dhacaysa oo waa hawo furan oo galoolkii iyo quracii iyo qansaxii iyo magaranaysaa wax alla wixii oo dhan oo magaranaysaa qofka oxygen siinaya ayaa ku beeran. Marka waxaan leenahay dadka, war halkan wax ka soo qabsada oo degmadiina camirta. Nin baa laga hayay war masaajidkiina camirta eh. Waxaan leenahay waa bal degmadiina soo camiro, wax ka dhista. Starna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahay maalkaa u barakeeyo, waana ku mahadsan yihin 100% tacabka faraha badan ee degmadoodii iyo deegaankoodii ay geliyeen. Jasaakum Allahu khayr. Halkani waxaa igu soo dhaweeyey maanta xogayihii dowladda hoose Khaalid. Khaalid dadka uu ka nasiib badan yahay amba xogayaashii hore amba dowladihii hoose ee ka jiri jiray degmada Salaxley uu ka nasiib badan yahay. Waxyaaluhu uga nasiib badan yahay waxaa ka mid ah markii uu yimi kadib baa Ilaahay mashruucanna keenay, iyo waa taariikhda intay Salaxley jirtay mashruuc intaa in leeg amba maaliyad intaa in leeg qof ganacsadihii uu geliyo waa markii koowaad. Waxaan ku leeyahay xogaya, adigaa ku suntan insha Allahu tacaala. Qof waliba dee waxbuu ku suntaye. Taariikhda Star ay fulisay iyo mashruucaa ballaaran adigaa ku suntan. Adigana waxaan kugu dardaaraynaa uun inaad gacan qabowna dad ku kahayso, dantaada iyo danta degmadana inaad ka shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.